Boorama ayaa wafdiga murashaxa Wadani iyo ku-xigeenkiisu weli ku sugan yihiin. Waxaa si isdaba jooga isu daba socda munaasabadaha iyo xafladaha xisbiga Rajada Shacabku ku qaabilayo dadweynaha ka diga roganaya xisbiga la liicliicaya lurkuu shacabka baday Kulmiye. Xalay ayay ahayd iyo Hotel Rayska Boorama munaasabad xisbigu ku qaabilayay siyaasiyiin, wasiiro, aqoon-yahano, waayeel, hal abuuro magac leh, xildhibaano iyo kaadiriin rag iyo dumarba leh oo ku caanbaxay kasbashada shacabka. Taageerayaashooda ayay wateen, waxaana luuqada jidhka iyo ficilada taageerayaashu sameynayeen laga dheehanayay ka dhab ahaanshaha maqsadka madasha ee ku biiritaankooda Wadani. Foodhida, sacabka, dhawaaqa, hal odhaahyo gaar ah, hoolka xafladu ka dhacaysa iyo jawigiisu wuxuu ahaa sidan. Gabayo iyo suugaan ayay ugu horeyn munaasabadaasi hal abuuradu ku suureeyeen sida maanta xaal yahay, danyartiiyo duruufaheeda, halista ay leedahay kuwii hore loogu hungoobay ee haddana maanta hogaaminta doonaya, iyo mudnaanta ay leedahay tixraaca taariikhda kuwa baratamaya.
Dooran mayno kuwii nooga daray Daahir dabadiiye. Dooran mayno kuwii nooga daray Daahir dabadiiye. Dooran mayno dilaalkii dalkiiyo duugga iibsadaye. Dooran mayno dugaag nagu mamiyo diiratiya baase. Dooran mayno kuwii lagu degdegay dirashadoodiiye. Dooran mayno qaar doonta raba inay dalooshaane. Dooran mayno dibjirkii bulshada dayra ka ahaaye. Dooran mayno diiwaan qabiil qaar ku daabacane. Dooran mayno digrii jaahilkaan soo diyaarinine. Dooran mayno dabley baahan iyo dayday boqorkoode. Dooran mayno ka door bida inuu dunyo dhaafsade e. Dooran mayno way doonlan tahay qaar ku doodaya e. Dooran mayno dayr kala qoqoba daaqsin nabadeede. Dooran mayno ciddii kala disheen deris walaalayne. Dooran mayno dabkii lagu gubtiyo deraderaalaha e. Dooran mayno dagaal oogayaal duubka loo xidhae. Dooran mayno dagaal oogayaal duubka loo xidhae. Dadqalatada midi dooran mayno, dadqalatada midida daabka haysate e. Dooran mayno damiirlaawayaal dooxda maatida e. Dooran mayno diinlaawayaal goostay dabarkiie. Dooran mayno askarigii ducada diiday berigiiye.
Waxaan ku diirsaday rajadii iyo dareenkii shalay daaha lagu xidhay dib waxaa u soo celiyey Waddani bay dadweynuhu doorkan ii ammaaneen inuu yahay madaalow hayinkii dirhoobaan iyo daabadawliyo. Haddaan doodda aragtida bulshada daaha uga rogo, shalay diriirigtii iyo damdamtiiyo warkaagii waadigii durbaankiiyo daasadaha tumayee webi soo dullaamiyo kulmiyo u dabayliyo maanta daadma kula tegey ma ku qaaday duufaan.
Siyaasiyiinta u badheedhay ka takhalluska kadeedka Kulmiyaha tegaya oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen haadaanta qarannimadii ka laadlaado, ictiraafka indhaha laga tuuray, daneeyayaasha Somaliland ee sida cinjir dab la saaray ugu soo kogay ee maanta ay kasii taagan yihiin Itoobiya oo dhan iska daaye kililka Soomaalida Itoobiya oo keliya.
Waxaan odhanayaa kelmaddii Daahir Rayaale Kaahin yidhi oo leh Somaliland uma baahno cid u abtirisa ee waxay u baahan tahay cid u talisa. Waxaynu isbeddel ugu baahannahay maanta markaad u fiirsato halkaan taagannahay, ictiraaf baynu doonaynay, himaddeenna ahayd, ummaddeennu waxay doonaysa dal madax bannaan noqonno. Halkaynu maraynaa? Waxaynu maraynaa inaan cilaaqaadkeennii ku soo koobno kilinka shanaad ku soo koobno. Waxaa inoo ballana inaanaan cod siinin xisbi aanan ahayn xisbiga isbeddel doonka ah. Waxaad la socotaan maanta Muuse Biixi waxaa ku hareeraysan oo dhinacyada ka taagan oo kambaynariskiisii ah raggii ku tilmaamay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Namruud iyo Fircoon, raggii ku tilmaamay baa hareeray socda.
Ma dadkaasaan cod siinaa? Ma dadkaasaan cod siinaa? Ma diideen? Anna waan diiday, anna waan diiday. Waxaa kaloo garab socda raggii ku tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtigaa fadhiya oo dalka u talinaya, raggii ku tilmaamay inay deengad kaga soo saarayaan. Raggaasaa ag fadhiya Muuse. Ma saasaan Muuse ku doorannaa? Ma saasaan ku doorannaa? Maya, maya.
In maanta 3000 oo arday in ka badan ay dhaceen markii koobaad taariikhda Somaliland. Taasi waxay qayb ka tahay fashilka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ku hogaamiyo qaranka Somaliland. Walaalayaal, waxaan rabnaa Kulmiye inaan ka horowno. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaad codkiina siisaan xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Dhibta ka taagan, rafaadka ka taagan, waxaad arki qoys ka kooban 10 qof oo qof walba madaxiisa la cashuurayo oo $31 laga qaadayo. Waa waxa uu la yimiday, waa siyaasadda qarriban, waa siyaasadda xumada uu la yimiday xisbigan aan doonayno inaan ka digaroganno, aan saaxadda ka saarno idanka Ilaahay. Qalinkayga, maankayga iyo muruqaygaba ugu khidmayn doono xisbiga Waddani. If you want to see the change, you have to be part of a change. Haddaad rabto isbeddel, waa inaad adigu qayb ka noqoto isbeddelka.
Anigu waxaan doonayaa isbeddel. Isbeddelka waxaan u doonayaa, anigu nin dhallinyaro ah baan ahay. Waxaan arkayaa xadaaradda iyo ilbaxnimada caalamka ee adduunyada imika uu ku maamulaya 39 jiru madaxweyne kaga yahay. Aniga oo 20 jiri waan diiday inaan siyaasadda dibadda ka fadhiyo.
Hooyooyinka reer Awdal ee dhexda u xidhay isbeddelka bari iyo galbeedba loo ballansan yahay oo iyana qaarkood halkaasi ka hadleen ayaa si qoto dheer uga hadlay milka kaxayuubinta dal iyo dadba Kulmiye u geystay ee dabiibkeedii Waddani loogu diyaargaroobayo.
Waxaan haddaba madaxweyne kuu sheegaynaa, madaxweynaad tahay, eheludiin baad tahay, nin intay xisbiyadu ku maxay mashquulsanaayeen siyaasad iyo olole, dikriga iyo diinta Ilaahay u anbabaxay baad ahayd oo waajibaadkii xashka soo gutay ayaa tahay. Waxaan doonaynaa madaxweyne masiirkaan hore u weynay inaad maanta noo ballan qaado. Waxaan doonaynaa madaxweyne da'yarta Misool ilaa Sanaag Somaliland inay mid noqoto. Waxaan doonaynaa madaxweyne hooyooyinka daalay inay nastaan. Waxaan doonaynaa madaxweyne salaadiintu inay meeqaamkoodii salaadnimo ku soo noqdaan. Waxaan doonaynaa madaxweyne odayadu inay kaalintoodii ku soo noqdaan. Waxaan doonaynaa madaxweyne in horumar iyo isbeddel dhaba oo la taaban karo aad muujiso. Annaguna heel iyo hoo, anigu gaar ahaan hooyo macoy gaadhay baan ahay. Waxaan ballan qaadayaa intuu xusulkay xabaal ka sarreeyo ee noolahay inaan xisbiga Waddani hiil iyo hoo, muruq iyo maal inaan isla barbar taago. Waddani ma u codaynaa? Baashiha raaday ma ka baxnaa? Horumarka ma raacnaa? Isbeddel ma doonaa?
Murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka mudane Brofesor Maxamed Cali oo halkaasi ka hadlaya ayaa mahadnaqa mas-uuliyiinta iyo taageerayaashooda ka sokow wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku muujinayay sida ay isaga iyo Dhaktar Ciraba ugu dhaadanayaan garhwadeennada isbeddelka Awdal.
Xaawa, aad iyo aad baan caawa kuu soo dhowaynayaa, waanad muujisay tilmaantii lay siiyey. Nasiib wanaag, intii kale aan arkee kaa horraysayna waa wada Waddani. Caawa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Xaawa iyo intii kaleba. Aad iyo aad baan Xaawa kuu soo dhowaynayaa, waxaana rajaynayaa inaad noqon doonto miftaaxa guusha Waddani ee gobolka Awdal iyo Selel.
Ugu dambayntii, xilligoo habeen badh ahaa, saacadduna kowdii kusii siqaysay, walow aan dareenka dadweynaha ka muuqday aanay u qabin inay saacad munaasibadu socotay, waxaa soo afmeeray mudanaha dadweynuhu wato murashaxa madaxweyne Dhaktar Ciro. Waxaanu halkaasi ka jeediyey khudbad qiimo gaara ugu suntanayd shacabka reer Awdal. Ciro wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay baadhitaan kadib dilkii toogashada lagu dilay ilmihii reer Dila inay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye oo dila habeennimadii kusoo guday.
Waxay xaqiisheen shacbigu inay doonayaan cidda la beddelaa inay Kulmiye tahay. Sow sidaas ma aha? Waxaan tacsi u dirayaa Inankii dhallinyarada ahaa ee shalay xabaddu ku dhacday ee geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Shalayto waxaan idhi mas-uuliyadda cidda le ha la baadho. Waa la baadhay. Yay ku caddaatay? Waxay ku caddaatay mas-uuliyiinta degmada Dila iyo madax sarsare oo Kulmiye ah oo Hargeysa joogta oo dembi ku caddaatay. Walaalayaal, waxaan qirayaa gobonnimada shacbiga Somaliland. Bulsho kasta oo guulaysatay waxaa taariikhdu sheegaysaa inay sabab u ahayd hoggaamiye ku hoggaamiya cadaalad. Waxaan u ballan qaadayaa shacbiga Somaliland inay ka bogsadaan daranyada Kulmiye haddii Ilaahay ka dhigo. Isbeddel ayaa inoo ballana. Isbeddelkaasina wuxuu ku imanayaa farteenna. Waxaanu shaqaalaha dowladda u ballan qaadnay inaynu u samayno howlgab si dhallinyaradu ay shaqo u hesho. Odayaashii 80 jirka ahaa shaqadii waa ka tegi laayeen. Sababtu waxa weeye wax xuquuqa ma laha maanta. Laakiin waxaan u samayn doonaa si odayaashu dhallinyarada ugu banneeyaan shaqada howlgab inay iyaguna qaataan iyagoo gurigooda jooga haddii Alla yidhaahdo.
Weli ma dhadhowa, wafdigu wuxuu sii joogi doonaa xarunta Awdal Boorama oo saacad saacad ilaa iyo haatan qeybaha bulshada wafdigu wakhtigooda ugu kala asteeye. Cabdirasaaq Teera, magaalada Boorama.